لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال العلامة الحبيب أحمد بن زين الحبشي رحمه الله تعالى في كتابه رسالة الجامعة وتذكرة النافعة: waajibaat الطواف. Waxaan kusoo jirnay xajkii iyo cumradii. Halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa dawaafka waajibaadkiisa. Wuxuu yihi: wayajibu, waxa uu waajibay, lidawaafi, dawaafkii, satru lcawra, inuu qofku cawradiisa asturo marka uu dawaafayo oo kacbada ku dawaafayo. Waatahaaratu, iyo qofku inuu iska daahiriyo, can ilxadathayni, labadii xadath. Labada xadath waxa weeye xadath lasqar iyo xadath lakbar. Xadath lasqarna wuxuu waajibiyaa weyso, xadath buu waajibiyaa. Waatahaaratu, iyo inuu iska daahiriyo, can ilxadathayni, labadii xadath. Yacni waajibka labaad ee dawaafka uu leeyahay waa inuu qofku iska daahiriyo labadii xadath, xadath lasqar iyo xadath lakbar. Wa can ilnajaasati, iyo nijaasta. Najaasadana waa inuu iska daahiriyo oo qof daahira uu yahay, jidhkiisa iyo maradiisaba waa inay daahir tahay. Marka waa laba shay oo kala duwan, najaasada inaad iska daahiriso iyo in qofku uu yahay qof labada xadath daahir ka ah. Marka waxaa la rabaa qofkii inuu jidhkiisa iyo maradiisuna ay daahir ahaato, isla markaana au daahir ka yahay labadii xadath, oo hadday weysada ka burto waa inuu weysaysto, hadduu maydhi au ku waajibayna waa inuu maydhigii maydhade weysaystana. Waayo dawaafka waxaa loo shardiyaa waxa salaada loo shardiyaa. Wa an yakuuna, waa inuu yahay dawaafku, sabca dawfaatin, toddoba dawaaf waa inuu yahay, filmasjidi, oo masaajidka xaramka dhexdiisa uu ku dawaafo. Dawfaat sida maalan waxa weeyaan jawla, jawlaat. Marka dawfaat waa jamcu dawfa, dawfa baa dawfaat lagu jamciyey, sida jawla, jawlaat oo kale. Wa an yakuuna, waa inuu yahay dawaafku, sabca dawfaatin, toddoba dawaaf, filmasjidi, oo masaajidka dhexdiisa au dawaafku waa inuu masjidka dhexdiisa yahay, kacbadaad ku dawaafaysaay. Marka waxa weeyaan kacbadiibuu qofku ku dawaafayaa, uu ku wareegayaa, laakiin meeshan uu socdaa waa masaajidkii dhexdiisii, waa xaramkii dhexdiisii, waa inuu xaramka dhexdiisa yahay. Walbeytu, walxaal albeytu, beytkuna waa kacbada eh, can yasaari, bidixdiisa ay tahay. Markan uu dawaafka au dawaafayo, dawaafka bilaabayo, waa in kacbadu xagga bidixda ay ka xigto. Marka wuxuu qofku ku beegmayaa halkaas xajarul aswadka, xajarul aswadkaas buu ku beegmayaa. Berigii hore waxaa jiray khad xajarul aswadka marmar kalar gaara leh oo halkaa laga saaro oo sidaa u baxa ayaa jiray, oo dadku marka ay joogsadaan, dadku ay istaagaan. Markaa xaggaabay de u jeedaan dadkii, sharqigay u jeedaan, barigay u jeedaan, kacbadiina bidixda ayay ka xigtaa. Markaasbuu sidaa qofkii usoo bilaabayaa dawaafkiibu saa usoo bilaabaya. Arrintii waxay keentay in dadkii ay isku cidhiidhiyaan oo meeshii ay isku kadeedaan oo dadki ay ku dhibaatoodaan. Marka marmarkii calaamadda ahaa ee sidaa u dheeraa iminka oo laga daayey, waxaa la sameeyey calaamad kale, lambad halkaa ka baxaysa, lambad halkaa ka baxaysa oo dooga ayaa meelaha lagu xidhay. Marka markaad lambadaasi waa inay midigta kaa qabato, halkaasoo kale waa inay midigta kaa qabato adoo bari ujeeda. Kacbadiina waa inay bidix kaa qabato, bidix waa inay kaa qabato, xajarkana waa inaad ku beegan tahay. Markaas baad bilaabay, markaa waa halkii aad kasoo bilaabaysay wey. Walxaal albeytu, beytkuna, can yasaari, bidixdiisa uu yahay. Wahuwa isaguna waa qofkan dawaafaya eh, khaarijun, aw ka baxsan yahay, canhu, beytka. Damiirka canhu ku jiraa wuxuu u noqonayaa beytka. Wahuwana waa qofkan dawaafaya. Wahuwa, walxaal huwa isagu, yacni kan dawaafaye, khaarijun, aw ka baxsan yahay, canhu ay can ilbeyti, beytka waa inaad ka baxsan tahay, oo haddaad beytkiiba ku dhex jirto dee dawaafkaasi ma asaxayo. Marka waxaa shardi ah Inaad ka baxsan tahay Kacbada, waa inaad ka baxsantahoo aad ku dul wareegayso, dhexdeeda inaad marto lama ogola. Sidaa darteed Xijru Ismaaciil inta goobada inta wareegsan ee waqooyiga Kacbada ka raacsan Kacbada ayay ka mid tahay. Xijru Ismaaciil baa la ydhahaayo, dusha waa inaad ka marto, waa inaad dusha ka marto. Haddaad halkaa dhex marto, waxa weyan dawaafkaaga ee sax ma noqonayo. Wa waajibaatu sacyi, sheekhu wuxuu yidhi waajibaadka sacyiga. Halkan wuxuu ka hadlayaa waajibaadka sacyiga marka uu ka soo hadlay waajibaadkii dawaafka. Dawaafkana haddaan iyar ku noqonno, dawaafku waa ilaa saddex nooc weeyaan. Dawaaf waxaa la yidhaha dawaafu lquduumo, mar allaaliya markaad xaramka gasho. Dawaafu taxiyana waa la ydhahaa, sida masaajidda marka la galo taxiyatulmasjidka loo tukado. Marka Kacbada xaramka la galo, salaamta iyo taxiyada masjidku waa dawaaf. Markaa sunno kala geli mayside, dawaafulquduum baad samayn. Dawaafkaa waxaa la ydhaha dawaafulquduum ayaa la ydhaha, waana sunne, sunno weeye. Dawaaf waxaa jira la yidhaha dawaafulifaada oo rukni ah, waa rukni ka mid a arkaanta xajka dawaafulifaada. Dawaafu siyaarana waa la ydhaahdaa, dawaafu siyaarana waa la ydhaahdaa. Dawaafkaasi markaa isagu waa rukni weeye. Dawaafulwadaac, dawaafkaa dawaafulwadaac markuu qofku xajka dhammaysto, xajka markuu dhammaysto ayuu qofku dawaafayaa. Oo dee rasuulka sala allahu caleyh wasalam dawaafkaas markuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam au ka hadlaayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka yacni aakhiru cahdihi waxa ugu dambeeyaa ha noqdo dawaaf, yacni xaramka waxaa ugu dambeeya ee qofka au kaga tegaa dawaaf ha noqdo, dawaaf ha noqdo. Markaa uu dawaafayaa dawaafka dawaafulwadaac ayuu qofku dawaafayaa. Laakiin waxaa laga fudaydiyey haweenaydii caadada lahayd iyo haweenaydii dhiigga dhalmada lahayd waa laga fudaydiyey. Umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti, ila annahu khufifa can alxaa'id. Haweeneyda xaa'idada iyo tanufasada aba waa laga khafiifiyey. Marka markaad acmaashii xajka oo dhan dhammaysato ayaa dawaafka dawaafulwadaac la sameeyaa. Haddaad dawaafulwadaac samayso ood iska sii joogto xaramka, aad iska sii joogto, waa inaad mar kale haddana waa inaad samayso. Waxaa la ogol yahay marka u dambaysa eed sii baxayso ayaad markaa ayaad dawaafkaa samaynaysaa, dawaaful ifaada aad samaynaysaa. Dawaafulcumra jiro, cumraduna dawaaf bay leedaho, waa dawaaf rukni iyaduna, dawaafkaasina waa rukni weeyi. Waajibaatu sacyi, sheekhu halkan wuxuu ka hadlayaa sacyiga. Sacyiga waxa weeye waa socodka iyo wareegga la wareego Safa Marwa iyo Safa dhexdooda sacyiga la sameeyo, labada buurood ee Safa iyo Marwa dhexdooda sacyiga la saciyo, socodka la socdo, dawaafka la dawaafo iyo socodka la soconaya, halkaas ayaa sacyi la yidhaahdaa. Sacyigaas markaa waxaa laga bilaabaa Safa laga bilaabaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Asafaa walmarwata min shacaa'ir illaahi." Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Ibda'uu bima bada'a allaahu bihi", halka Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba. Markaa dawaafkii dhammayso ayaad soo dhaqaaqi, xaggaabaad usoo kici. Markaa buurta Safa ayaad xaggeeda usoo kici. Markaad buurta Safa aad dee halkii aad dawaafka bilaabayso intood xagga usoo jeesato Kacbada iyaad ducaysani, ducaysani iyadoo Kacbadiina dee kuu muuqata, ama hadday gidaar iyo rukun iyo dad iyo hadday kaa qariyaan dhib male, xagga Kacbada intood usoo jeesato ayaa ducaysan. Kadibna dawaafkiibaad bilaabay. Wuxuu ka bilaabmaa dawaafkaasi Marwo, wuxuu ka bilaabmaa baan ujeedaa Safa, wuxuuna ku dhammaadaa Marwo ku dhammaadaa. Hadduu Marwo ku dhammaan waayo, waxbaa kaa khaldan. Wayajibu waxa waajiba an yakuuna sacyu, sacyigu inuu yahay sabcan, 7 jeer. Waa inaad toddoba ku wareegta halkaa. Safaad ka bilaabay, markaad Safa ka bilaabdeed Marwo tegto waa kow, markaad Marwo ka laabatay aad Safa tegtana waa laba. Markaa waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba kugu dhammaaday. Markaa toddoba oo Marwo ah ayuu ku dhammaaday. Wa bacda tawaafin, dawaaf kadibna waynu yahay. Sacyigu had iyo jeer dawaaf buu ka dambeeyaa. Sacyi la iska sacyiya unima jiro oo intood iska soo gasho masaajidka aad sacyi ku bilaabayso. Dawaaf aad dawaaftood Kacbada ku dawaaftay uunbuu sacyigu au ka dambeeyaa. Wa an yubda'a, waa in la bilaabo bisafa, Safa waa in lagu bilaabo.
Waajibka labaad saddexaad waxa weeye waa in Safa lagu bilaabo, wa yukhtama, laguna khatimo, bilmarwati, Marwo lagu khatimo. Marka halkaa wuxuu inoo sheegay imise waajib buu inoo sheegay. Kow, waa inuu toddoba yahay sacigaasi, waa inuu bacda dawaafin yahay, dawaaf dabadii waa inuu sacigu yahay, waa in Safa laga bilaabo Marwana au ku dhammaado. Saddex iyuu inoo sheegay ka mida waajibaadka saciga. Waajibaat lxaji, xajkuna waajibaad buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay. Xajku wuxuu leeyahay arkaan shana ayuu leeyahay. Arkaantaa waan soo qaadanay oo xalay baan soo marnay. Haddii rukni lagu idhaahdo, ruknigu waa xaqiiqada shayga. Haddii rukni la waayo, macnaha cibaadadaay ma jirto weeye, cibaadadaasi ma jirto weeye. Marka arkaantaasi waa waxa xajkuba ku dhisan yahay, arkaanta waaweyn oo ku dhisan yahay weeye. Waajibaadka laakiin qofku hadduu ka tego, sida inoo sheegi doono, dhiig baa ayaa markaa qofka ku waajibayay. Wuxuu yidhi waajibaat lxaji, waajibaat lxaji, xajka waajibaadkiisii weeye. Wa waajibaat lxaji, xajka waajibaadkiisu, alixraamu min almiiqaati weeyi. Waajibaadkii buu inoo tirinaya. Alixraamu xidhasho weeyi, min almiiqaati, miiqaadka laga xidho. Qofku waa inuu marka horeba miiqaadka ka xidho. Miiqaadku waxa weeyaan waa miiqaat zamaniya iyo miiqaat makaaniya ayaa kala jira. Miiqaat makaaniya iyo miiqaat zamaniya ayuu xajku leeyahay. Miiqaadka zamaaniga waan ka soo hadalno, ashhurulxaj waan ka soo hadalnay, oo alxaju ashhurun macluumaat. Bilaha xajka la xidhaa waa bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo 10-ka bisha Dilxija uga horeeya ayaa ashhurulxaj la yidhahdaa. Taasi waxa weeye waa miiqaadka zamaaniga. Miiqaadka makaanigiihi waa meelaha laga xidho. Qofku waa inuu waqtiga uu xidhanayaa yahay xajka waqtigii la xidhanayey, bilihii xajka waa inuu xajka xidho. Haddana meeshii laga xidhanayay waa inuu ka xidho. Dadka adduunyada ku nool oo dhani qolo kastiba meel bay leedahay laga xidhaa yay leedahay oo loo asteeyey oo la yidhi halkaa ha ka xidhaan oo nabigeennu caddeeyey ayaa jirta. Innakoo kale waxa weeyaan waxaan ku beegannahay meesha Yalamlam la yidhaahdo ayaa innaka inagu beegan Yalamlam. Marka Yalamlam marka lagu beegan yahay, ama galbeed ha kaa xigto ama bari ha kaa xigtee, markaad ku beegan tahay ama haba kaa hoosayso oo adad abad ka sarraysidi haddaad dee diyaarad la socoto, marka Yalamlam aad ku beegan tahay ayaad markaa xidhanaysaa. Yalamlam marka lagu beegan yahay ayaa la xidhanaya. Marka waa la yaqaanaa qofku markuu diyaaradda meesha uu ka raacayo, intaasoo daqiiqa markay diyaaraddu socoto Yalamlam way ku beegan tahay ama wayba dul maraysaa. Markaas baa la odhanayaa xujaajta ama dadka muctamiriinta xidha ayaa la odhanaya. Walmabiitu baryid bimusdelifa, Musdelifa lagu baryaa waajiba, leylata naxri, habeenka 10aad. Leylatu naxri waa habeenka 10aad wey. Musdelifa in lagu baryo habeenkaasi waa habeenkii maanta ay Carafo taagnaayeen xujaajtu. Maanta Carafay taagnaayeen, kadibna way soo dhaqaaqeen markuu gabolku dhacay. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Waxay u hoynayaan markaa, waxay u hoynayaan Musdelifay habeenkaa u hoynayaan. Musdelifana Carafa iyo Minay udhaxaysaa. Habeenkaa markaa in la baryo Muzdalifa la baryo waa waajib, waajib weeye, waa habeenkii 10aade. Walmabiitu baryid layaaliya tashriiqi, habeenada hilbawaradka, bimina, Mina in la baryo, biminan, Mina in la baryo ayaa iyadna waajiba. Layaali tashriiq iyo ayaamu tashriiq waa maalmaha ciidda iyo habeenada ciidda weeye. Maalmaha hilbawaradkaa la ydhaa, ilaan maalintii 10aad ciiddii weeye, waa ciiddii ciidul adxaa. Xujaajtuna acmaasha ugu badan bay gudanayaan. Jamratulcaqabay tuuranayaan, hadigii bay gowracayaan, timaha ay xeeranayaan, hadday doonaan ay awoodaan dawaafkii dawaaf ifaadana way soo samaynayaan. Oo maalinta acmaasha xajku ay ugu badan tahay. Walmabiitu baryidda layaaliya tashriiqi, habeenada hilbawaradka la baryo, bimina, Mina la baryaana waxa weeyaan waa waajib weeyi. Marka habeenadaasi waa habeenka 11aad, habeenka 12aad iyo habeenka 13aad weeye. Waa saddexdaas weeye. Laba habeen in la baryo waxa weeyaan waa waajib, waa habeenka 11aad iyo habeenka 12aad. Habeenka 13aad intuuna kuu soo gelin markaad jamaraadka tuurato, haddaad tacajusho way kuu bannaan tahay. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'ahara falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Laakiin goormaa tacajuli?
Waa galabnimada markaad tuurato aad jamaraadkii wada tuurato, intuuna gabalku ku dhicin, dee ka bax markaayo tacajul. Haddii gabalku kugu dhaco, habeenkaa inaad baridaa waajiba. Wa ramyu jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba in la tuurto maalintaa koob iyo maalintaa 10aad ee ciidda ayaa waajiba. Habeennimadii waxay bariyeen xujaajtu Musdelifay bariyeen, aroornimadii bay markaa ayay tuuranayaan jamratulcaqaba. Maalintaa 10aad jamratulcaqaba keligeed baa la tuurtaa. Jamratulcaqabana waa ta xagga Kacbada usoo xigta. Jamaraadku sidaabay isku daba yaallaano, jamratu suqra, jamratulwusta iyo jamratulkubraa, saas bay isku daba yaallaan. Jamratulkubraa waa ta xagga Kacbada ugu xigta weeyi, ta xagga Kacbada ugu xigta weeyi. Xajku cajaa'ib badan buu leeyaho, dee qofku markuu xajka tego uunbuu aada u fahmaa. Haddii aad kitaab kasta si kasta aad u akhrisato oo adigoo aada u yaqaano xataa tegto xaramkii aad tegto, cid ku hagtaad u baahan tahay, cid ku hagta ayaad u baahan tahay. Xataa haddaad macallin ku tahay ama sheekhba aad ku taho dadka u dhigto, cid ku kaxaysa oo ku tilmaanta ayaad u baahan tahay. Marka jamratulcaqaba waa ta xagga Kacbada ugu xigta wey. Marka maalintaa 10aad toddoba dhagax, toddoba quruurax ayaa lagu tuuranaya. Wa ramyu ljimaari halaati, wa ramyu ljimaari, jamaraadkii in la tuurto, athalaati ee saddexda ahaa in la tuurto ayaa iyadna waajiba. Saddexda maalmood ee ka dambeeya maalinta 10aad, saddexda ka dambeeya waa maalinta 11aad, maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Saddexda jamraba waa la tuuranaya, saddexda jamraba waa la tuuranayaa. Waxaa laga soo bilaabayaa jamratu suqraa ayaa toddoba ku tuuri, haddana jamratulwustaa ayaad ku tuuri toddoba, haddana jamratulkubraa ayaad ku tuuri. Tusaale ahaan iminka tiirarkan masaajidka halkan laba tiirkaa shishe waxa weeyaan waa jamratu suqraa, jamratu suqraa wey, kaabaa toddoba ku tuurani. Jamratulwustaa waa tan saas oo kale, tan oo kale wey, tusaale ahaan toddobaad ku tuurani. Jamratulkubraa oo halkana ayaad iyadna ku tuurani toddoba. Marka maalin 3 maalmood oo min 3 maalmood oo maalin kasta aad 21 dhagax tuurto weeyi. Waa imisa? 21 marka saddex lagu dhifto waa imisa? Waa 63, 63 weeyi. Toddobadii waxaad u geysaa maalintii shalay ahayd ee maalintii 10aad, maalintii 10aad ee yowmu naxri, toddobadii jamratulcaqaba aad ku tuurtay ugee, 63kii toddoba ugee, waa imisa? Waa 70. Dhagaxda xujaajtu ay jamaraadka ku tuuraan waa 70-kaa wey. Wa ramyu ljimaari, jimaar, jimaar waa jamcu jamra, jamra baa jimaar lagu jamciyey. Wa ramyu ljimaari, jamaraadkii ganidooda, athalaati ee saddexda ahayd in dhagax lagu tuuraana waajib weeyi. Wa dawaafu lwadaaci, dawaafulwadaacna waa waajib. Marka dawaafulwadaacaasi waxa weeyaan marka acmaasha xajka aad dhammaysato ayaad dawaafaysaa, iyadoo acmaashii ay wax ku hadhan yihiin ama adiga oo weli Maka iska sii jooga dawaafulwadaac samayn maysid. Haddaad dawaafto, dawaafkaasi dawaaf sunnaa unbu iska noqonaya. Ka soo qaad maanta ayaa dawaafulwadaac soo samaysay, dawaafulwadaac baad soo samaysay, inaad amba baxdaa doonaysay, waad ooshay, Makaad iska sii gashay caawa oo waad ooshayba, waa inaad dawaafulwadaac dib waa inaad u samayso, waa inaad dib aad u samayso. Marka u dambayseed amba baxaysaad ayaad dawaafkaa samaynaysaa. Haddaad soo dawaafto dawaafkii dawaafulwadaac oo baskii aad fuusho oo baskii iyo ambabixii iyo wixii oo dhani ee uu kula gaadho markaa saq dhexe uu kula gaadho, ama salaadii subaxa uu kugula dhowaadaba, ama sida loo warwareegaya ee loo ambabaxayaba waagii uu kugu beriyo, diyaargalow unbaad markaa ku jirtaa. Wayna dhacdaayo xujaajta arrintaas waa ku dhacdaa. Marka qof baryay ma tiidee, diyaargalow unbaad ku jirtaa, bas baad saarnayd, waa laga yaabaa intaa wareeg iyo socod un inaad ku jirtay iyo ambabax un inaad ku jirtay ayaa suurtagala. Waxaa laga hadlayaa qof iska nastay oo intuu dawaafkii soo sameeyey iska nagaaday oo iska sii joogay, kaasi uu ku celinayaa marka. Marka waxa weeye haweeneyda laakiin caadada leh, hadday mar alla marka la ambabaxayo haweeneydii caado ay yeelato ama ay haweeneydii umushaba, waxa weyan dawaafkaa waa laga cafiyey, iyada waa laga cafiyey. Sunanulxaji, xajka sunnayaashiisii ayuu halkana kaga hadlaya. Wuxuu ka hadlay xajka arkaantiisa, Waxaa kaloo ka hadlay waajibaadka xajka, sunnayaashii xajka wey. Wa amaa sunanulxaji, xajka sunnayaashiisii miya, fa kullu maa shay dhammaantii oo siwal arkaani arkaanta ka soo hadhay, walwaajibaati iyo waajibaadka ka soo hadhay, waa sunno weeyaan. Wa amaa sunanulxaji, xajka sunnayaashiisii, fa kullu maa shay dhammaantii weeyi, siwal arkaani walwaajibaati, arkaanta iyo waajibaadka wixii ka soo hadhay oo dhani waa sunno weeyi. Xukmu man taraka shay-an min alarkaani aw ilwaajibaati aw isunani. Halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa qofku haddii uu ka tego rukni, haddii uu ka tego, iyo hadduu waajib ka tego, iyo haddii uu sunno ka tego ka mida yacni xajka, muxuu noqonayaa xukunkiisa? Xaajigii wuxuu ka tegay rukni arkaanta xajka ka mida, ama waajib waajibaadka xajka ka mida, ama sunno ka mida sunnayaasha xajka, muxuu xukunkiisa noqonayaa? Xukmu man mid xukunkii ayuu ku saabsan yahay taraka ka tegey shay-an shay oo min al arkaani arkaanta ka mida, arkaanta xajka, aw ilwaajibaati ama waajibaadka xajka ka mida, aw isunani ama sunnayaasha xajka ka mid ah. Faman taraka qofka ka tega ruknan rukni, lam yasixa ma asaxayo xajuhu xajkiisu, walaa yaxilu mana bannaano, walaa yaxilu mana xalaaloobayo dheh, min ixraamihi ixraamkiisana kama xalaaloobayo, xataa yafcalahu ilaa uu sameeyo rukniga. Ilaan xaj buu xidhay, soo maaha? Xajkaa uu xidhay waxyaabaha ka xaaraamoobay, marka waxyaabaha ka xaaraamoobay uma xalaaloobayaan ilaa uu ruknigii sameeyo, ilaa uu ruknigii sameeyo. Walaa yajburuhu ruknigaa mana kabo, damun dhiig ma kabo, dhiig ma kabo, oo la odhan maayo neef inaad gowracdaa kaaga filan. Walaa hayru dam hayrkiina ma kabayo, oo soonkaabaa kaaga filanna ma kabayso, ama sadaqadaa. Ruknigii waa inuu la yimaado. Aan ku ceesha eegada. Faman taraka qofka ka tega ruknan rukni ka tega, rukni buu ka tegay qofkii, lam yasix xajuhu xajkiisu ma asaxayo, walaa yaxilu kamana xalaaloobayo, min ixraamihi ixraamkiisana kama xalaaloobayo, xataa yafcalahu ilaa uu ruknigii sameeyo. Walaa yajburuhu ruknigaana ma kabo, damun dhiig ma kabo, oo neefaw gowracaa kagama filo, walaa hayruhu dhiig hayrkiina, dhiig hayrkiina kagama filo, oo sadaqa uu la baxo iyo salaad au tukado kagama filaanayso. Wa halaaatun saddex oo min al arkaani arkaanta ka mid ihi laa tafuutu maba tegto, maadaama xayan maadaama qofka uu nool yahay way saarnaanaysaa un weligiiba. Waxaa halkan loo qaybiyaa arkaanta xajka labaa loo qaybiyaa: wax waqti au dhammaado leh iyo wax aanan waqtigiisu dhammaanba. Labada u qaybi. Waxa waqtigiisu au dhammaadaa waa rukni keliya. Ruknigaasi waxa weeyaan alwuquufu bicarafa, istaagidda Carafa la istaago waqti bay leedahay, waqti ayay leedahay. Waa maalinta Carafadee, maalintaa Carafa waa inuu qofku markaa au istaago ilaa iyo inta ka horeysa markaa saqda dhexe ka horeysa, habeen kale barhkiisa ka hor waa istaagi karaa qofkii ilaa iyo waxa weeyaan. Marka alwuquufu bicarafa waqti buu leeyahay, waqti au dhammaado ayuu leeyahay. Laakiin arkaantan kale waqti male, arkaantan kale waqti male. Arkaantaan waqtiga lahayna waa kuwan. Wa halaatatun saddex oo min al arkaani arkaanta ka mid a laa tafuutu ma tegto, yacni waqtigeedu ma dhammaado, maadaama xayan inta uu qofku nool yahay ayaa lagu leeyahay, waqtiba male, dushaaduunbay saarnaanaysaa. Wahiya ee arkaantaasi addawaafu weeyi, waa dawaafkii rukniga ahaa, dawaafkii rukniga ahaa weeyi, waa dawaafkii rukniga ahaa oo dawaaful ifaada ah ama dawaafkii cumrada ahaa ee rukniga ahaa, waa kaas weeyi, weligiiba ku saarnaanaya. Wasacyu haddaad la iman weyda dee, wasacyu sacyiguna waxa weyan isna waqti ma leh, isna waa lagaa rabaa. Walxalqu xiirashada, timaha uu qofku xiiranayana isna waxa weeyaan uu furan yahay, waqtigiisu uu furan yahay, waa lagugu leeyahay in alla intaad nooshahay waa lagugu leeyahay. Waman taraka qofka ka tega shay-an shay oo min alwaajibaati waajibaadka xajka ka mid ah, saxa xajuhu xajkiisu uu asaxaya, walazimahu waxaana ku laazimaya damun dhiig baa ku laazimaya, neef baa lagu yeelanaya. Wa calayhi alithmu, wa calayhi dushiisana waxa ah alithmu dembi, qofkaasi waa dembaabay, in lam yucdar haddaan loo cudurdaarin oo qofkaasi cudurdaar awna lahayn oo uu ka tega waajib waajibaadkii xajka ka mid ah, waa aathim qofkaas.
Laakiin xajkiisu wuu asaxay, dhiigna waa laga rabaa. Waman taraka, qofka ka tegay, shay-an shay min alwaajibaati, waajibaadka xaj ka mid a, saxa xaju, xajkiisa waa asaxaya. Walazima, waxaana ku laasimay, damun, dhiig baa ku laasimay. Wa calayhi, dushiisana waxa ah, alithmu, dembi uu dembaabay, wa aathim in lam yucdar, haddaan loo cudurdaarin oo cudurdaaruna lahayn. Waman taraka, qofka ka tegay, shay-an shay min asunani, sunnayaasha xajka ka mid ah, falaa shaya calayhi, waxba ma saarna qofkaa. Walaakin tafuutuhu, qofkaa waxaa ka tegaysa, alfadiilatu, fadiiladii, ajirkii baa qofkaa ka tegaya. Ilaan sunnada haddaad xajka aad ilaalisa arkaantiisa, aad ilaalisa waajibaadkiisa, aad ilaalisa sunnayaashiisa, dee ajirkiisuu ku buuxsamayaa, kaamil buu xajkii kuu noqonaya. Dee ajirkii ayay wax dhaafeene, laakiin qofkaasi xajkiisu waa xaj saxa weeyi. Muxaramaat alixraam, ixraamka muxaramaadkiisa. Qofku marka uu xajka xidho, waxyaabaha ka reeban ee sharcigu ka reebay ayuu halkan sheekhu kaga hadlayaa. Xikmadda arrinta ay ku jirtaana waxa weeye, qofku markuu xajka gudagalo ayaa waxaa la leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa ayaa xaaraan kaa ah. Maxaa markaa xikmaddu ay tahay? Waa in au xasuusto qofkan muxrimkiihi cibaadada uu ku jiro qiimaha ay leedahay. Waxaa ku jira tacdiim baa ku jira, tacdiim, qadarin iyo qiimayn camalkan la qiimaynayo oo qofkii inuu ogaado ay tahay ayaa markaa ku jirta. Wayaxrumu, wuxuu yidhi sheekhu, wayaxrumu wa xaaraamoobaya, yacni cala almuxrim, qofka muxrimka waxaa ka xaaraamoobaya, wayaxrumu xaaraamoobaya satru ra'si rajuli, ninka madaxiisa asturkiisa ayaa xaaraamoobaya. Ninkii inuu madaxa asturo ayaa xaaraan noqonaysa markuu xajka xidho. Koofiyad ma xidhan karo, cimaamadna madaxa ku duubi maayo, go'na ku duubi maayo, madaxiisu waa inuu qaawanaado. Wayaxrumu waa xaaraamoobaya satru ra'si rajuli, ninka madaxiisa asturkiisa ayaa xaaraamoobaya. Wa wajhi lmar'a, iyo haweenayda wejigeeda, almuxrimayni, ee muxrimeynka, laba ninka iyo haweenayda muxrimka ah. Ninkana madaxiisa inuu asturo xaaraamoobaysa, haweenaydana wejigeeda inay qariso ayaa xaaraamoobaya. Macnuhu waa saas wey. Wayaxrumu xaaraamoobaya satru ra'si rajuli, ninka madaxiisa asturidiisa, iyo wa wajhi lmar'a, haweenayda wejigeeda asturiddeeda, almuxrimayni, ninkii iyo haweenaydii, almuxrimayni ee muxrimeynka ahaa ee xajka xidhnaa ama cumrada xidhay. Haweenaydiina markaa inay wejigeedii qarisa ayaa reeban. Aw bacdihimaa, ama barhkood inay asturaan ayaa xaaraamoobaya. Aw bacdihimaa, ninkii hadduu bacda alra's inuu asturo, madaxa barhkii inuu asturaa ma bannaano. Haweenaydiina wejiga barhkii inay asturtaa ma bannaano wey. Hadday ka maari weyda haweenaydu, dusha ayay kaga soo daynaysaa, niqaabka ay kaga soo daynaysaa. Sadli ayaa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidan yahay in niqaabka ay wejiga ku dhejiso ayaa la ogol yahay, ayaa la diidan yahay. Wa dahnu shacri ra'si, madaxa timihiisa oo la subko ayaa xaaraan ah. Wayaxrumu wa xaaraama oo xaaraamoobaya markuu qofku xajka xidho dahnu shacri ra'si, madaxa timihiisa oo la subko, rag iyo dumarba. Ninkii ama haweenaydii madaxa inay subkaan ayaa xaaraana. Walixyati, garhkii in la subko ayaa isaguna xaaraana. Wayaxrumu xaaraana dahnu shacri ra'si, madaxa timihiisa iyo walixyati, garhka in la subko ayaa xaaraana. Watatayubu, cadaraysi ayaa xaaraana. Inuu cadar qofkii marsado, rag iyo dumarba, ma bannaano. Inaad jidhka marisaana ma bannaano. Marka aad xajkii aad xidhateed gudagasho, inaad ixraamka maradan aad ku ixraaman tahay aad ku buufiso cadar ama aad marisaana ma bannaano. Laakiin intaanad xidhan ka hor ma la marin karaa? Waa shay kale taasi. Laakiin waxaa la diidan yahay markaad xidhato inaad markaa inaad marmariso oo jidhkaagii mariso, ama aad muxuu ahaa jidhki maradaadii aad mariso markaad xajka aad gudagasho. Marka la diidan yahay waa kaas weeye. Waisaalatu dufri, ciddida oo la suuliyo oo la guro ayaa xaraama. Wa shacri, iyo timihii, ama wa shacari, wa shacri, tintii, ama wa shacari, timihii in la suuliyo oo la guro ayaa xaaraana.
Min jamiici albadani, jidhka oo dhan, jidhka oo dhan. Ciddadu ama gacan ha ku taallo ama lug ha ku taallo, inaad goyso waa xaaraan. Timaha jidhkaaga inaad goysaana waa xaaraan weeye, meeshay doontabaa ku taalle, mar haddaad xaj xidhatay ama cumraad xidhatay. Waisaalatu dufri, ciddada in la suuliyo oo la gooyo ayaa xaaraama. Waa yaxrumu dee usoo qadar, waa xaaraana isaalatu dufri, ciddadii in la suuliyo, washacri ama washacari, timihii in la suuliyo, min jamiici albadani, jidhkoo dhan in laga suuliyo, yacni meeshay doontabaa ku taalle weeye, waa xaaraan weeye. Wayaxrumu xaaraana caqdu nikaaxi, nikaax caqdintii iyo guntintii ayaa xaaraana. In qofkii muxrimka ahaa, ninkii muxrimkaa maalan, inuu wax guuriyo ama wax guursado waa ka xaaraan wey. Marka inuu isagu guursadana waa ka xaaraan, inuu cid kale wax u guuriyaana waa ka xaaraan, oo ama wakiil ka noqdo ama wilaayaba, dee wilaayada haweenayda wilaayadeeduu leeyahay, wilaayadeeda ayuu leeyahay. Adoy taa ku andacoto ama daliilay ka dhigataa ma bannaano wey, oo iyadana markaa uma bannaano. Wuxuu yidhi sheekhu: waljimaacu, galmoodkiiba xaaraana, wa muqadimaatuhu, iyo muqadimaadkiisa, hordhiciisa, hordhaca jimaaca ama galmoodka hordhiciisa isaguna waxa weeye waa xaaraan weeye. Marka muqadimaadkaasi waa waxyaabaha ka horeeya, ama farakacyaar ha noqdaan ama mucaanaqa iyo dhunkasho ha noqoto, waxay doontaba noqotee, waxyaabaha ka horeeyaana ma bannaano. Jimaaca laftiisuna ma bannaano wey, oo qofkii muxrimka ahaa xaaskiisii waxa weeyaan in ama la mucaamaloodaa uma bannaano. Wa itlaafu kulli xayawaanin, xayawaan dhammaantii in la talfiyaa ma bannaano, xayawaankaasoo berriyin, berri ah oon baxri ahayn, waxshiyin, xayawaankaasoo waxshi ah, ma'kuulin, xayawaankaasoo kula cuno ah. Halkan wuxuu kaga hadlayaa saydkii ama ugaadhii. Marka wuxuu yidhi waitlaafu kulli xayawaanin, xayawaan dhammaantii talfintiisa iyo ugaadhsigiisa ayaa xaaraana. Waa yaxrumu usoo qadar, wa xaaraana itlaafu kulli xayawaanin, xayawaankaas markaa in la talfiyo ama la ugaadhsado ama la qasho ay xaaraanta tahay ayuu inoo sifaynaya. Waa xayawaankii markaa kow berriyin, xayawaankaasoo berri ah. Berriga waxa weeye waa xayawaanka ku nool berriga, xayawaanka berriga. Markaa waxaa soo galaya xayawaankii berrigun ku noolaa iyo xayawaankii berriga iyo baddaba ku noolaa, waa isku xukun labadaas. Waxaa jira baddana ku noolaan kara, berrigana ku noolaan kara. Xayawaanka berrigaa la raacinaya. Marka ka noocaasa waxa weyaan ugaadhsan maayo. Xayawaankii berrigii qofka muxrimkii inuu ugaadhsadaa ma bannaano, ama berri keliya ha ku noolaado ama ha noqdo berri biyood ha noqdo, berrigana ha ku noolaado, biyahana ha ku nool, baddana ha ku noolaadee, ugaadhsan maayo, kaa ugaadhsan maayo. Marka waxaa halkan ka baxay xayawaankii badda un ku noolaa, xayawaankii baxrigii ee badda un ku noolaa ayaa meesha ka baxay. Ilaahay wuxuu yihi: uxilla lakum saydulbaxri, uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa. Marka saydulbaxri waa loo ogolaaday. Markaa saydulbaxri baa meesha ka baxo. Saydulbaxri inuu yani ugaad badda ay wax ka ugaadhsadaan way bannaan tahay, laakiin waxaa la diidayaa xayawaanaadka berriga ah ama bad iyo berriba ku nool in xaajigii ama muctamirkii oo ugaadhsado ayaa la diiday. Marka xayawaanka in la ugaadhsada ay xaaraanta tahay waa xayawaanka berriga ah, waa kow. Waxshiyin, xayawaankaasoo waxshiya, waxshiya. Waxshigaasi wuxuu saarayaa xayawaanka dadku ay dhaqdaan ayaa meesha ka baxaya, geelii iyo lo'dii iyo adhigii ayaa meesha ka baxaya. Xayawaanka markaa waxa dadku ay dhaqdaan waxa weeyaan ayaa meesha ka baxaya, oo dadkii waa iska qalanayaan. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa ugaadhay, waa inuu xayawaanku yahay ugaadh. Waxshiyin, xayawaankaasoo waxshiyin, waxshi ah, duur jooga, ugaadha ayaa la xarimay. Marka xayawaanka xariman waxa laga reebay qofka xaajiga ah ama qofka muxrimka ah waxa weeye waa xayawaankii duurjoogta ahaa, xayawaankaasoo ma'kuulin, la cuno. Waxaa suurtagala inuu yahay Xayawaankani, xayawaankaasoo ma'kuulin la cuno. Waxaa meesha ka baxay xayawaankii waxshiga ahaa ee laakiin hayru ma'kuulka ahaa. Hadduu dhibaato leeyahay markaa dilidiisi isaga waa wax kale, waa hayru ma'kuul, waa waxaan la cunin weeyi, waxaan la cunin weeyi. Markaa kaasina uu ka baxay, sida shabeelka iyo harimacadka iyo libaaxa iyo wixii la midka ahaa. Waa xayawaan waxshiya, laakiin waa hayru ma'kuul, wax la cuno maaha. Markaa dhiba uu leeyahay darteed baa laga yaabaa in mararka qaarkood loo dilo iyo dhibaataa uu dadka ku keenayo. Marka xayawaankaan la ugaadhsanaynin waa inuu berri yahay, waa inuu waxshi yahay, waa inuu ma'kuuli laxmi yahay, waa hilibkiisa la cuno weynayo. Walmar'atu haweenaydu ka rajuli ninkay la mid tahay filmuxaramaati, waxyaabaha la xarimay ee qofka muxrimkaa ka xariman laga reebay, haweenaydu ninka ayay kula mid tahay, ayay kula mid tahay. Oo maalan dee waxyaabaha qaarkood, waxyaabahaan soo sheegnay waa kula mid, waxyaabahaan soo sheegnay waa kula mid. Waxyaabaha qaarkoodna sida maalan dharka haweeneydu ay xidhanayso, oo ninkii oo kale maalan waxaa loo diiday, ninkii waxaa loo diiday maalan wax dharka tolan ee jidhka lagu sargooyey, jidhka lagu sargooyey ee maalan surwaal oo kale, shaadh, khamiis iyo waxa noocaa u tolan, macawis, dharka sidaasa raggii looma ogola, looma ogola. Oo waa inuu qaato laba maro oo furan, waa inuu qaato go' iyo gunti waa inuu qaato. Laakiin haweeneydii asturkeeda caadiga ee xijaabkeeda ayay ku xarmanaysaa iyadu, xijaabkeeda iyo asturkeeda sidiisaaya ayay ku xarmanaysaa oo ay xajka iyo cumradaba ku gudanaysaa. Wejigeeda unbaynan qarinaynin iyo labada kaf. Wuxuu yidhi sheekhu qismu taskiyati walakhlaaq. Halkaa waxaan kaga soo baxnay qaybtii fiqiga ama axkaamta ayaan halkaa aan kaga soo baxnay. Sheekhu wuxuu halkan ka gudagalayaa oo fasalkan halkan uu kaga hadlayaa waxa weeyaan waa qaybtii taskiyada iyo akhlaaqda ayuu halkan kaga hadlayaa. Saddex qaybood buu kitaabka ka koobnaa. Qaybta koobaad oo hore oo ahayd oo ku saabsanayd caqiidada, qaybtii caqiidada, iyo qayb fiqiya oo axkaan ah oo qaybtaa iminkaan ka soo baxnaya, iyo qaybta u dambaysa oo ku saabsan akhlaaqda, akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qofka muslimkaa looga baahan yahay. Qismu taskiyati, taskiyada qofku inuu naftiisa au nadiifiyo oo akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun au naftiisa ka nadiifiyo qismigiisii weeye. Wal akhlaaqi iyo akhlaaqdii, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka waa nafta hagaajinteeda, suubinteeda iyo akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii qofka muslimkaa looga baahnaa. Wuxuu yidhi sheekhu macaasi alqalbi. Wuxuu ka hadli doonaa sheekhu macaasida qalbiga, macaasida qalbiga iyo daacaadka ee qalbiga laga sameeyo, macaasida jawaarixda iyo xubnaha laga sameeyo ayuu ka hadli doonaa. Marka maadaama qalbigu ka ugu mudan uu yahay oo xubnaha dhanba isagu uu hogaamiyo, qalbigu waa ra'iisul acdaa, xubnahoo dhan isagaa madax ka ah, indhaha, dhegaha, lugaha, gacmaha, jidhka oo dhanba qalbigaa hogaamiya, qalbiga ayaa hogaamiya. Xanuunka qalbiga ku dhacaana waa xanuun daran oo marka amraadulqalbi baa jira, amraadulqalbi, xanuunada qalbiga ku dhaca, xanuunada qalbiga ku dhaca. Marka xanuunada qalbiga ku dhaca oo laba ah, maradu shahwa iyo maradu shubha la ydhahdaa, waa labadaas xanuunada qalbiga ku dhaca, waa laba marad oo aad u khatar badan. Weliba waxaa sii khatar badan maradu shubha. Maradu shubha waxa weeyaan waa qofka oo shaki au galo, shubha gashay. Shubhada waxa weeye diintay wax ka galeen. Maalan gaalku wuxuu qabaa maradu shubha ayuu qabaa, waa kufriga, shirkiga, munaafaqnimada, shakiga, bidcada, waxaasoo dhani waa maradu shubha. Maradu shubha la ydhaha waa xanuun khatara wey, aad iyo aad u khatar badan. Maradka labaadna waxaa la ydhaha maradu shahwa. Maradu shahwa waa macaasidii, waa sahlan yahay kaasiyo dawayntiisuna Way ka fududahay kaa kale. Marka sheekhu wuxuu yidhi macaasi alqalbi wa xifdu lqalbi, qalbiga xifdintiisa min almacaasi, macaasida laga xifdiyaa, waajibun, waajib bay ku tahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima. Inaad qalbigaaga xifdido ood macaasida ka xifdidaa waajib bay qof kastoo muslima ku tahay. Waxaa laga yaabaa inaan qalbigaba iska ilowno, salaadaha aan ku dadaalno, arkaanta salaada, shuruudda salaada, laakiin qalbiga oo xubnahoo dhanba hogaaminayey, oo ah nabigeennii sala allahu calayh wasalam leeyahay: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Inaan iska ilowno. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam: jidhka waxa ku sugan xubin waslad, hadday hagaagto jidhkao dhani hagaagayo, hadday fasahaado oo ay xumaatana jidhkao dhani xumaanayo. Tii baan iska ilownay. Waxa maanta fasahaada ee macsiyo ah ee maanta jirana waxa u aabba'a qalbigaas xumaanaya. Wa xifdu lqalbi, qalbiga oo laga ilaaliyo, laga xifdiyo, min almacaasi, macaasida laga xifdiyaa, waajibun, waajib buu ku yahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima. Wakadaa, saasoo kale waxa waajiba xifdu lacdaa'i, xubnihii in la xifdiyo, asabcati ee toddobada ahaa, xubnihii toddobada ahaa in la xifdiyo ayaa iyaduna waajiba. Wakadaa, saasoo kale xifdul acdaa'i, xubnihii xifdintooda, asabcati ee toddobada ahaa, fardu caynin, fardu cayn bay ku tahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima. Sida in qalbiga la ilaaliyo oo la xifdiyo oo macsiyada in laga ilaaliya waajib ay u tahay, sidaasoo kale waxa waajiba xubnihii toddobada ahaa een xalay soo sheegnay, toddobadaa xubnood oo uu inoo sheegi doono, xagga dambena inoogu iman doona, in la ilaaliyaana fardu cayn bay ku tahay qof kastoo muslima. Wakadaa, saasoo kale xifdul acdaa'i, xubnihii xifdintooda, asabcati ee toddobada ahaa, xubnihii toddobada ahaa waa xubnaha inoo iman doono oo carabka iyo waxa weeyaan indhaha iyo dhegaha ay ka mid ahaayeene, xubnaha toddobada xifdintooduna fardu caynin, fardu cayn bay ku tahay calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim. Inaad ilaalisaa fardu cayn bay kugu tahay, inaad carabkaaga ilaaliso, ood ishaada ilaaliso, ood dhegtaada ilaaliso, ood gacantaada ilaaliso, oo aad lugtaada ilaaliso, oo aad xubintaada taranka ilaaliso, ood calooshaada ilaaliso. Waa toddobadaa weeye, waajib bay kugu tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: fa min macaasi alqalbi, haddaba qalbiga macaasidiisa waxaa ka mid a, qalbigu macsiyo ma sameeyaa? Haa, waxaa jira amraad baa jirta qalbiga ku dhacda, xanuunada qalbiga ku dhaca kuwana ka mid a, xanuunada ku dhaca qalbiga iyo macaasida qalbiga laga sameeyo kuwana ka mid a. Ashaku, shaki, fillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala shanigiisa laga shakiyo, tacaala koreeye, ayaa amraadda qalbiga ka mid a. Qofku Ilaahay khaaliqa ahaaba inuu ka shakiyo, walciyaadu billaah. Shaki haddii qofka ku dhaco waa marad, waa kufri iyo gaalnimo wey iyo diin darro. Macnaha gaalku wuxuu qabaa shaki buu qabaa, ilaan Ilaahay buu ilayahaybe, rabbigii khaaliqa ahaa ayuu raadinayaa, oo wixii wax cibaada, yani Ilaaha cibaadada xaq mutay kii uu ahaa ayuuba garan layay. Sidaa darteed mar qabri buu caabudayaa, mar dhagax buu caabudayaa, mar xayawaan iyo noole ayuu caabudayaa, qorax, dayax, kolba waxbuu iska caabudayaa. Walamnu, xanuunka labaad ee qalbiga ku dhaca waxa weeye walamnu, amni min makrillaahi, makriga Alle inaad aamin ka noqotaa, waxa weeye iyaduna waa marad, waa macsiyo, qalbiga macaasidiisay ka mid tahay. Inaad Ilaahay makrigiisa, cadaabkiisa iyo cadhadiisa inaad aamin ka noqoto, makriga Ilahay. Ilaahay muxuu kula maagan yahay? Inaad aamin iska noqoto ood iska faraxsanaato oo waxaad doonta aad ku hadasho oo waxaad doonta aad samayso ood Ilaahayba ka biqin. Macnaha waxaan qofka qalbigiisaasi uu bukaa. Ilahay wuxuu yihi: falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Walamnu, amni min makri illah, Ilaahay makrigiisa. Makriga Ilaahay si gaara looguma sifeeyo oo lama idhaahdo Ilaahay waa maakir, lama idhaahdo, waayo waa min sifaati naqsi weeye. Ilaahay si guud looguma tilmaamo, laakiin makrigu marka uu muqaabalo yaho cidda makri samaysa Ilaahay makrigaa u dhigaya laga hadlaayo, waa madxi, waa ammaan, iyo ammaan bay Ilaahay u tahay. Marka walamnu min makri illaah ayaa ka mid a Macaasida qalbiga ku dhacda. Ilahayna wuxuu yihi: falaa ya'manu makra Allah. Ilaahay makrigiisa iyo shirqoolka Ilaahay addoonka Ilaahay halka waxa uu la maagan yahay aamin kama noqdo makriga Ilaahay ila alqowm alkhaasiruun, qolo khasaartay mooyaane. Waalqunuutu weeyi macaasida qalbiga waxaa ka mid a waalqunuutu, quusasho, min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay laga quusto. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun. Cidda naxariista Alla ka quusanaysa waayo? Waa cidda luntay ee dariiqii saxdii ka leexatay. Quusashadu waxay tilmaamaysaa qofkani yacni yaqiinta Ilaahay uu yaqiinsan yahay inay yar tahay. Naxariista Ilaahay kuwa lumay waa ka quusta. Marka waa xanuun qalbiga ku dhaxa inaad quusato ood Ilaahay naxariistiisa ka quusato. Watakaburu, isqaadqaad. Watakaburu, kibir, calaa cibaadi illaahi tacaala, Ilaahay addoommadiisa aad ku kibirtaana waa marad, waa macsiyo ka mid a macaasida qalbiga. Yacni waa min macaasi lqalbi una soo qadar. Macaasida qalbiga waxaa ka mid a atakaburu, isqaadqaad iyo isla weyni calaa cibaadi illaahi tacaala, addoommaha Ilaahay aad iskala weynaato oo aad ku kibirto. Innahu laa yuxibu almustakbiriin. Ilaahay ma jecla dadka isqaadqaada ee isla weyn. Marka waa inaad tawaaducdo oona dadka iska kibirsiinin. Kibirku waa sifo aad iyo aad u liidata weeye, sifo aad u liidata weeye inaad isqaadqaaddo ood isla weynaato. Waalriyaau, wa min macaasi alqalbi waxaa ka mid a alriyaau, istusnimada, inaad yacni istus noqoto ama aad acmaashaada dadka aad tusto, ha lagu arko, ha lagu maqlo. Nebigu wuxuu uhi: man samaca samaca allaahu bihi, waman yuraa'i yuraa'i allaahu bih. Qofka dadka ismaqashiiya, Ilaahay baa ceebtiisa dadka maqashiiya. Qofka dadka istusa ee arkaa ee maqlaa yidhaahda, Ilaahay baa ceebihiisa dadka tusa. Marka maxaa lagaa rabaa? Camalkaad samaynayso Alla dartii u samayn. Camalkaad samaynayso Ilaahay dartii u samayn, ammaan bini aadama ku raadinin. Ilaahay ajir kaga doon, Ilaahay ajir kaga raadi, cid kale ha ku raaligelin. Iminka waa idinkan arkaya oo waxaaba bahalkan ayna wareeriyey, moobilkan, wax kasta oo la samaynayo kanaa lagu duubaya, ilaa ay gaadhayba qofkii xataa salaadihii la tukanayay, salaaddii inuu yidhahdo: iminkana salaaddii cishaay baan tukanaynaa, salaaddii waxaan tukanaynaa iminka heblaayo. Ilaa iyo waxyaabaha yaabka badan, kuwii jamaraadka tuuranayey dhinacna uu iska sawirayaa, dhinacna jamradu ka tuuranaya, eegusa sawiraya, xagganuu iskaga hayaa, dhagaxiina uu tuuranaya. Tegir buu goostay, xaj buu u baxay, intaasoo kun oo dollar baa ku baxday. Eeg, waxaasoo dhan muxuu sameeyey? Baalkaa waa kaa isku qabanaya ee xag dhagaxna tuuraya ee adduunyadoo dhan markaa istusaya inuu dhagaxii tuuranayo. Waxyaaba wey, wax cajaa'ib. Marka meeshaa shaydaanku aad buu uga shaqaystay. Waalcujbu, cujbi, biaacati illaahi tacaala, daacada Ilaahay qofku au yani u arko inuu yani caabid yahay, maalan qof caabida, qof cibaado badan, inuu qofku la yaabo daacada Ilaahay uu samaynayo, soonkiisa, salaadiisa, sadaqadiisa, inuu isla yar tacajubo. Waa min macaasi alqalbi. Wa min macaasi alqalbi waxaa ka mid a macaasida qalbiga alcujbu biaacati illaahi tacaala, daacada Ilaahay oo qofku au la cajabo daacadiisa, oo idhaahdo: alla ile caabid baaba tahay, cid kaa cibaado fiicanba ma jirto, si aad u tukanayso, si aad u soomayso, si aad khayrka u samaynayso, wallahi cid ku dhaantaaba ma jirto. Ya wa min macaasi alqalb walxasadu. Wa min macaasi alqalbi waxaa ka mid a alxasadu, xasadkii, waalxiqdu, iyo caloolxumadii, calaa cibaadi illaahi, Ilaahay addoommadiisa la xasdaayey ama loo calool xumaanayey. Wa macna alxasadi, xasadka macnihiisuna waxa weeye karaahatu nicmati, nicmadii oo la kahdo, cala almuslimi, muslimka loogu nicmeeyey. Qof muslima Ilaahay nicmo au siiyey oo adkaata weeyey ood fartan dhexda ka qaniinto, maxaa loo siiyey? Wastidqaaluhaa, iyo inaad cuslaysato oo arrintaasi culays unay kugu hayso, bal qofkaasi siduu u dhiban yahay egad. Xasadkii oo waxyaaba aada u liita wey. Xaasidkuna weligii meel ma gaadho. Waxaad leedahay qofkan muslimka Ilaahay waxa uu siiyey maxaa loo siiyey yaad leedahay. Ilaahay baad ku haysataa, rabbigii khaaliqa ahaa, nicmadii uu qaybiyey. Ilaan Ilaahay baa nicamkiisa addoomaha u qaybiye, qaybintii Ilaahay baad ku haysataa ood leedahay Ilaahay muxuu sidaa u siiyey, muxuu cilmiga u siiyey, muxuu fahamka u siiyey, muxuu maalka u siiyey, muxuu quruxda u siiyey? Isagii baad ku haysataa. Waa saas weeye. Axad salafka ka mid a, Sufyaan Thawri inuu habaan filaya, wuxuu yidhi: maa ra'aytu acdala min alxasad. Wuxuu yidhi: wallahi wax ka cadaalad badan xasadka ma arag buu yidhi. Waa caadil buu yidhi xasadka.
Liannahu yaqtulu saaxibahu qabla an yasila ila almaxsuudi buuli. Xasadku wuxuu dilaa saaxiibkiibuu kaw ka siinaya. Horta xaasidka horta dilaya, xaasidka ayuu dilaya. Kii wax xasdayay buu horta xasadku dilayaa, kii la xasdaayayba intuuna gaadhin. Waayo kan la xasdayay warba uma hayo, wuu iska waa salima sadriga, waxba war uma hayaba kani. Laakiin kani wuu gubanayaa, markuu arkaba u naxayaa. Maxaa ku kadeeday marka adiga? Qof Ilaahay cadiyadiisa iyo Ilaahay waxa uu bixiya maxaad uga xun tahay? U ducee, Ilaah kaasoo kale waxaad siisa oo kale isii dheh. Ilahay nicmadiisa way ballaadhan tahay. Ilaahu cilmigaad siisa oo kale isii, Ilaahu caqligaad siisay oo kale isagana Ilaahu barakee, anigana Ilaahu isii. Maalkaad siisay Ilaahu barakee, anna Ilaahu maal ballaadhan isii. Caafimaadkaad siisay Ilaahu barakee, anna Ilaahu caafimaad ballaadhan isii. Maxaa kuu diiday? Maxaad ku haysataa qofka? Teeda kale xaq baaba kaaga goynaysa, xaq naxdin. Ilaan waad kadeedinta, waad cadaaban tahay, adduun iyo aakhiraba waad ku cadaabantahay. Mar alla markaad aragtaba odayga naxhaya, maxaa ku dhibay? Ilaan adduunkiiba qabla alaakhira waabaad ku cadaaban tahay. Marka xaasidku adduunyadu ku cadaaban yahay, adduunyada iyuu ku cadaaban yahayba aakhiraba ka hor. Wa minhaa waxaa ka mid a, wa minhaa ay wa min macaasi alqalbi, qalbiga macaasidiisa waxaa ka mid a alisraaru, daa'imid, calaa macsiyati illahi, macsiyada alle la daa'imo. Qofku idhaha hadhow waad ka toobad keeni, iska wad, Ilaahay waa ghafuur raxiim. Macaasida qalbigay ka mid tahay. Walbukhlu, wa min macaasi alqalbi waxaa ka mid ah albukhlu, bukhli, bimaa shay qofku au ku bakhaylo awjaba Allahu tacaala, Ilaahay waajibiyey. Wixii Ilaahay waajibiyey inaad ku bakhaysho macaasida qalbigay ka mid tahay. Sakadii Ilaahay kugu waajibiyey, nafaqadii Alle kugu waajibiyey inaad ku bakhaysho macaasida qalbigay ka mid tahay. Wa suu'u danni billaahi, wa min macaasi alqalbi, qalbiga macaasidiisa waxaa ka mid ah suu'u danni, malo xun oo bilaahi alla laga malaysto, inaad Ilaahay malo xun ka malaysato. Wa bikhalqi illaahi, khalqiga allana inaad malo xun ka malaysato. Maantoo dhan inaad calaacal iyo cabasho inaad ku jirto, Ilaahayna uu ka cabanayaa, makhluuqii Ilaahayna uu ka cabanaya, mar kasta uu cabanaya, ama qof buu ka cabanayaa ama Ilaahay buu ka cabanaya, calaacaluunbuu ku jiraa. Waa wax xun, waa sifo aad iyo aad u liidata wey. Watasghiiru, xaqirid, limaa shay la xaqiro cadama Allaahu, Allaa weyneeyey, oo min daacatin, daaca ah. Wixii Ilaahay weyneeyey inaad xaqirto macaasida qalbigay ka mid tahay. Ow macsiyatin, ama macsiya, macsiyada Ilaahay weyneeyey ee ilaah alla ka digay inaad yaraysato. Aw qur'aanin, ama qur'aana, qur-aankaa Ilaahay weyneeyey kitaabkiisa inaad yaraysato. Aw cilmin, ama cilmiya, aw jannatin, ama janna ah, aw naarin, ama naara. Waxa Ilaahay weyneeyey oo Ilaahay martabadiisa meel sare gaadhsiiyey, ama Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtiisa uu ka digay iyo ciqaabta laga mutaysanayo sida macsiyada iyo naarta, inaad adna yaraysatood wax sahlan oo basiid aad u aragto, waxay ka mid tahay min macaasi alqalb. Wa kullu dalika, kaa dhammaantii, min almacaasi. Sheekhu markuu waxaasoo dhan ka soo hadlay wuxuu ku soo gunaanaday: wa kullu dalika, kaa dhammaantii, min almacaasi, macaasida ayuu ka mid yahay, waalkhabaa'ifi, iyo khabaa'ifta, almuhlikaati, ee wax halaaga. Macaasida waxaasoo dhan macaasiduu ka mid yahay. Waalkhabaa'ifi, iyo waxyaabaha xunxun ee almuhlikaat, dadka halaaga, ee dee Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa qofka gaadhsiiya. Bal bacdu dalika, bal iska dhaafe, bacdu daalika, waxyaabahaan soo sheegnay barhkii, mimaa waxyaabihii bay ka mid yihiin yudkhilu, qofka gelinayey, fi lkufri, gaalnimadaba gelinayay. Waxyaabaha qaarkood gaalnimay gelinayaan, sida maalan kii uu ku bilaabay sheekh oo yidhi ashaku fi llaahi, ashaku fi llaahi tacaala. Waxa weeye waa kufr iyo gaalnimo qofku Ilaahay waxdaaniyadiisiiba haddii au ka shakiyo. Waalciyaadu billahi tacaala min dalik, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Walciyaad, alciyaad waa masder, waa meesha markaa qadaran. Acuudu ciyaadan billah, acuudu ciyaadan billah, Ilaahay baan magan galay magangal, min daalika, arrinkaas Ilaahay baan ka magan galnay magangale. Waa wax Ilaahay laga magan galo, Ilaahay wax laga magan galo weeyaane. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha muhlikaadka ee dadka halaaga, amaba qaarkood gaalnimaba qofka ay gaadhsiiyaan. Wa sala Allah wasalim baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.